Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeenna. Waxaynu ku dul istaagi doonaa kulamo culus oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxay ka wada hadleen madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hoyga uu ka degaya magaalada Muqdisho ay kulan gaar ay xalay ay ku yeesheen? Xogo faahfaahsan iyo sidoo kale warar dheeraada oo arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna sidoo kale waxaa ka mid noqonaya ciidamada ay wataan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo qalqal ka sameeya agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Kulankii maanta la filayay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho oo laga cabsi qabo in uusan dhicin iyo kala shaki durbaba ka dhex bilowday madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maxay yihiin shuruudaha adag ee dhinacyadu ay sordhigeen? Xog faahfaahsan iyo sidoo kale macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada, daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha labaad ee Februari ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa kulan gaara waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxdan ayaana sidoo kale waxay ka wada arrinsanayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka, tallaabada degdega ay qaadayaan, qaabka loo wajihi karo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo shuruudaha lala tegi karo miiska ayayna sidoo kale dhinacyadu ay gorfeeyeen. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo siyaasad ahaan kala tegay ayaa haatan laysku keenay, waxaana nabadoon amaba oday ka ahaa kulankan madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo dhinacyada ku wada hadalsiiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxay dhinacyadu ay ka wada heshiiyeen midmadow iyo sidoo kale khilaafaad jiray oo in muddaa u dhexeeyey, waxaana sidoo kaleeto durbabo markaasi halkaasi ka bilowday heshiis iyo sidoo kale wadahadal, iyadoona sidoo kale culays adag la saarayo xukuumadda uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidii tallaabo deg deg ah loo qaadi lahaa. Go-aankan ayaana sidoo kale waxa uu yahay mid ka duwan go-aanadii hore, waxaana durbaba markaasi la dareemayaa in isbeddel siyaasadeed iyo tallaabo adag ay dhinacyadu ay qaadeen. Tani ayaana sidoo kaleeto waxa ay ka dhigan tahay in culayskii siyaasadeed la saarayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ila ka agdhow kulankan ayaana sidoo kaleeto waxa ay tilmaameen in dhinacyadu ay markaasi isgacan qaadeen oo ay heshiiyeen, sidoo kalena ay soo gabagabeeyeen khilaafaadkii in muddaa ka dhexeeyey madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu shaaciyey in markana loo baahan yahay in culays siyaasadeed lagu wajaho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo uu tilmaamay in tallaabo deg deg ah la qaado, sidoo kalena meesha laga saaro madmadowgii iyo khilaafaadkii in muddaha ka dhex jiray. Waxaana durbabo markaasi la dareemayaa in tallaabadani ay markaasi ay tahay mid ka duwan kuwii hore, culayska siyaasadeedna uu yahay mid aanan sahlanayn. Arrintan waxay sidoo kaleeta ay ka dhigan tahay kana turjumaysaa in tallaabo siyaasadeed la qaadayo, sidoo kalena ay tahay in culayskii ugu xoogganaa la isugu geynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muqdisho ayaana mid ka mid ah kulamadii ugu cuslaa ay ka dhaceen, waxaana sidoo kaleeta dhinacyadu ay sameeyeen isu tanaasul iyo sidoo kale in iscafiyaan xilli markaasi ay si toosa u bilaabayaan ololahooda doorashada, maadaama culays siyaasadeed la saarayo madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in uu dareemayo culays siyaasadeed iyo sidoo kaleeto inay tani ay markaasi ay ka dhigan tahay in uu haatan markaasi uu wajahayo xaalad siyaasadeed. Muqdisho ayaana sidoo kaleeto saacadaha soo aadan waxa uu qorshuhu yahay in uu ka dhaco kulan u dhexeeya madaxda mucaaradka iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warar soo baxayo ayaa dhinaca kale waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan gaara uu ka dalbaday madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kulamadaasi oo la xiriiro in ay ka wada hadlaan gogasha iyo sidoo kale qaabka uu dhici karo. Waxay markaasi madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland iyagu ay doonayaan amaba sidoo kale ay rabaan in kulankani uu ka dhaco xayndaabka Xalane, laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn uga soo horjeesta arrintan, waxaana uu sidoo kaleeto uu diidan yahay in kulankani uu ka dhaco xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, isagoona sidoo kale ku tilmaamay amaba sidoo kale muujiyey walaaciisa la xiriira in aynan marnaba suuragal lahayn in xayndaabka magaalada Muqdisho, gaar ahaan Xalane, in uu ka dhaco shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa mucaaradka. Kulankii xalay ayaana sidoo kaleeto waxa uu ahaa mid aada u adag, iyadoona sidoo kale Madaxda mucaaradka ay markaasi kulamadii ugu cuslaa xalay ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Taasi ayaana sidoo kaleeto waxay ka dhigan tahay in culeys siyaasadeed markaasi la saarayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno, ciidamo fara badan oo ay markaasi ay wataan madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa qalqal waxa ay markaasi ay ka abuureen agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi ay degan yihiin agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana ay sidoo kaleeto tani ay markaasi ay ka dhigan tahay in ay qalqal ay markaasi ay muujiyeen. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka ka agdhawaa goobtaasi ayaana durbabo walaac xoogani ka muujiyey, iyagoona sidoo kale tilmaamay in aysan marnaba suuragal lahayn oo aysan macquul lahayn in ciidamadan ay halkan ay sii joogaan, iyagoona sidoo kale tilmaamay inay jirto cabsi iyo sidoo kale culeys siyaasadeed oo markaasi ku imaan karo mas-uuliyiinta iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee degan agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxay xirteen wadooyinka qaarkood, waxay taagtaag amaba sidoo kale cabsi ay ku abuureen mas-uuliyiinta iyo sidoo kale dadka shacabka ah ay isticmaalaya wadadaasi, iyadoona sidoo kale la tilmaamay intaasi ay markaasi ay muujinayso habacsanaan iyo sidoo kale culeys siyaasadeed oo soo food saaray ciidamadan. Waxaana sidoo kaleeto durbabo markaasi la dareemayaa in culeyska siyaasadeed ee magaalada Muqdisho uu yahay mid aanan marnaba sahlanayn. Madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland waxa ay markaasi walaac xoogan ay ka muujinayaan, sidoo kalena ay cabsi ay ka qabaan in agagaarkooda markaasi aana la keeno ciidamo fara badan, sidoo kalena qalqal amni lagu furo, iyagoona sidoo kale goobo istaraatiiji oo muhiima ay ciidamadan ay markaasi ay xirteen. Taas ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in madaxda mucaaradka qaarkood ay markaasi ay ku bogaadiyeen madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland tallaabada ay markaasi ay qaadeen. Ciidamo fara badan ayayna sidoo kale dhinacyadu ay wataan. Jubbaland, Axmed Madoobe waxaa wataa ciidamo markaasi ka badan 100 askari, waxaana sidoo kaleeto taasi ay markaasi ay ka dhigan tahay in culays siyaasadeed uu dareemayo Axmed Madoobe, sidoo kalena uu doonayo inuu si weyn amnigiisa u sugto, isagoona sidoo kale baqdin ka qabo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto in lagu weeraro hoyga uu ka degaya magaalada Muqdisho. Taas ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi abuurtay culays siyaasadeed. Kulamadii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, tallaabooyinka la qaadi doono, waxyaabaha ka soo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee markana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la shaaciyay in isagana dhinaciisa uu wado kulamo kala duwan oo ugu arinsanayo shirkan iyo sidoo kale tallaabada uu qaadi karo iyo qaabka uu markaasi uu ku wajihi karo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kaleeto xubno ka mid ah xisbigiisa waxa uu kulamo gaargaara uu kula yeelanayay magaalada Muqdisho, waxaana uu sidoo kale uu kala hadlayay shuruudaha iyo sidoo kale qaabka looga wada hadli karo shirkan. Waxaana sidoo kale durbabo muuqanayso in aynan caddayn qodobada markaasi looga hadlayo shirkan, maadaama madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay tageen magaalada Muqdisho, laakiin shuruudo adag ayaana sidoo kale u qoran. Dhinaca Villa Soomaaliya iyadana waxaa jirto qodobo lama taabtaana oo aysan doonaynin in ay markaasi ay ka gudubto, sidoo kalena lagala gorgortamo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kaleeto xubnaha mucaaradka. Qodobkan ayaana sidoo kaleeto waxa uu yahay wax ka beddelka lagu sameynayo cutubyo ka tirsan dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saakay ayaana sidoo kaleeto mar kale waxaa markaasi baarlamaanka Soomaaliya u fariisan doonaan sidii wax ka bedel ay ugu sii sameyn lahaayeen cutubyo ka tirsan dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi oo markaasi ka dhigan in ay iyagana markaasi madaxdan ay shuruudo adag ay markaasi iyagana ay wataan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxaa la tilmaamay in uusan marnaba dooneynin in uu ka laabto wax ka bedelka markaasi lagu sameeyo cutubyada dastuurka, waxaana uu sidoo kaleeto uu doonayaa in dhinacyada uu kala hadlo arrimaha doorashada iyo sidoo kaleeto in laga heshiiyo waxyaabaha kale ee markaasi taagan. Taasi ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay muujinaysaa walaaca ay markaasi dadka qaarkood ay qabaan iyo sidoo kaleeto inuu shirkani uu markaasi uu fashilmo haddii dhinacyada isugu yimaadaan, sidoo kalena magaalada Muqdisho ay ku wada shiraan. Waa tallaabo kale iyo sidoo kale culeys siyaasadeed oo markaasi uu wajahayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha ka soo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.